Asxaabe, maantana waxaa idiin wadaa waa bariiska Zaynab. Ujeedin, bariiska Zaynab caadi ma aha walaa. Waa bariis aan ka helay, furfurno ah. Marka aa karinaysidna biyo badan u baahneen, wax yar oo maraq haddaa haysatid, ama chicken ha ahaado ama hilib ha ahaado. Haddaa biyo ku karsanaysidna sidoo kale xawaajiyaashiisa u dheelitir, heelkiisa, wax walba dhanka sii, kamsaradiisa, tuuntiisa. Aniga been idiima sheegaya, I love it and I support it. Businesska Soomaalida I support it. Soomaali haddina is support garaynin, heer ma gaareyno. Waa inaa businessyadeena iyo anaga alaabadeena iyo dukaamadeena inaan kala kacsano, waa iyo duruucdeena iyo barfuunadeena iyo qof walba business ku haysto inaa anaga aan ka adeegano. Waa aragtay, Asian kale meel kale ma aadaay, iyagala iska adeegto, Carab Carab lay ka adeegato. Soomaalida laakiin meel walbay galaan. I'm telling you guys, iska dhaafa, is support gareeya businesskiina, xayeysiista. Ani bariiskaasaa ku haystaa, I'm telling you. Waa bariis dheelitiran, dhadhamiya madayne. Dadku way la wada dhaceeneeyu kaa dhammaanine. Saynab doono, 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 Saynab doono, doono, doono. 20 kiilo bishii, adi ilaa 2 bilood, bil waxaa cunaa 20-kaas. Annaga reero bariisana, asxaabteeda, waa inaan is support gareyno. Dukaanka Soomaalida, cuntooyinka Soomaalida, jumlo iyo tafaariiqba waa kusoo helaysiin. Dukaankan waa kanaa, aniga kana kasoo gatay bariiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Bishaara Channel. Haddaa nagu cusub tahay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Saaka waa subax, anaga waxaan sameysanaynaa qada aada u qurux badan. Maanta jawiga waxaan ku eray jawigii Jabuuti macaan. Yaa sheekada waxa waaye, kaal iska arag jawigeena, maasha Allah, qabow qabow, roob roob, raaxo. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan sameysanaynaa qado qurux badan, hilib iyo bariis. Anaga wax waaye, been ma idiin sheegeyno, Soomaali haddaan nahay bariisaa ka dambeynaa. So maanta waa bariis sheekada, bariis iyo hilib. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, asxaabteyda qaaliga ah. Marka kan kamsar caleen, toon, yaanyadii, basashii, basbaas, avocado, raqay, waxaa dhan intaas soo saartay. Kan waa ku dari doonaa insha Allah. Kan sidoo kaleeto, as you can see, asxaabteeda, Simply Cook la dhahaa, masala lamb chopped waaye. Markaa hilib ari sameynaysid, masala lamb choppedgan waxaa ku jira saddex nooc. Saddexda nooc noocaa ratid aa ka isticmaali kartaa. Saddexdaas waaye, xawaajiyaal waaye. Qaar waa qoyan yihiin oo waa kuwaasaa, qaarna waa dry oo waa budo oo waa basbaas camal. So hilib ari markaa sameysanaysid, kuwaan aada iyo aad very very tasty waaye. Hilibka waxay ka dhigayaan kaal iska arag. Masala paste waa different. Ani haddaa waa isku wada darsanaa, mid walba wax yaraa ka qaadan doonaa insha Allah. Hilibka markaa ka rabtid, waa inaa shiishid oo guduudisid oo qurux badan ka samaysatid. Asxaabteeda, meel kastuu yaalaa. Waxawaaye lamb chopkaa ku darsan kartaa hilibka oo feeraha, hilib oo dhan, sararaha inkastoo ay ku qoreen, laakiin hilib oo dhan haddaa ku dartid, maasha Allah tabaaraka Allah, kaaga dhigayaa. Haddana waxaan bilaabanaynaa qadadeena. Waxaan shiidanayaa tomaatadaas, afar xabo tomaatadaa soo jarjartay, kamsar caleen, tuuna kusoo dhex ridaya, intaas iskusoo shiidayaa. Hilibka biyo ma ku daraayo, waxaan rabaa inaan ku kariyo khudaartaas, toontaas, basasha iyo kamsar caleen, maraq digaaga, xawaajiyaashaas aan idin tusinayay. Waxaasaan ku shubayaa, tartiiba u bislaanaya. Hilibka waa lamb, waa baby lamb waaye, hilib jilicsan oo yar waaye, neef yar ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, dabdan badan ma iga qaadan doono. Saasaan u buubsiinaynaa insha Allah. Kamsar caleenta sideedaba markaa rabtid kamsar caleentana inaa isticmaashid, macal dabada dambe oo kamsar caleenta oo dhulka kasoo baxday xitaa aaday u caraftaa. Waa dhaqanaysaa, waxaa dhanaa jarjaraaya, waa ku shiidayaa. Markaa rabtid inaa bariis ku karisid, markaa rabtid inaa baasta ku karisid, whatever aa karinaysidbo, haddaa rabtid inay cuntada caraf zaa-id kuu noqoto, kamsar caleenta dabadeeda dambe ku darso. Markaa rabtid inaa cabtid maraqa cabtid, inaa samaysid, kamsar caleenta laanteeda dambe is very nice. Waana dawo, waana caafimaad, wayna macaan tahay, cuntadana way carfisaa. Marka waa kaas hata, asxaabtida, hilibkan dadka soo saaray, yaanyadii iyo kamsartii, toontii aan soo shiidaan kusoo daray, xabad basal oo jarjaray oo basal cadaan kusoo daray, qaando maraq digaaga ku darayaa insha Allah. Waxaan ku daraa maraq Jumbo waaye. Waxaan ku dari doonaa qaado oo, maxaan ku rahdaa, maxaa la dhahaa, soya saucetaas.
Waxaan ku dari doonaa sidoo kaleeto qaado oo iyadana xawaaji ah. Xawaajiga data aan tusinayay waa kana hadda aan soo bixiyey. Saddexda nooc waxaa qaaraa basbaas leh, maadaama cuntadana ilmo yar ila cunayaan, ma rabo inaan ku daro insha Allah basbaaska midda wadato. Xawaajiyaashaas midda aan ku daraayo oo qoyan oo caraf ah, maasha Allah. Haafa ku daraa, haafna waa reebanayaa. De waa kaasaa asxaabteyda, tartiib tartiibkaya usoo bisleysanaa, dabka u gaabinaya. Markaa rabti inaa hilib karisid ama bariis karisid ama cunto karisid, xilli dheer ka fakar, dabka saaro, u gaabi, kaal iska arag, tartiibkaaga kuugu bislaanaysaa. Huurka especially waxawaaye hilibku aada ugu bislaada ama ugu fiican yahay. Marka waa kan hadda asxaabteyda, maanta qado fiicanaa karinaa. Mideeda kale waxaa idiin soo geli oon kow kusoo bilaababa videoga bariiska Zaynab, maadaama aan number kusoo qorqorin, dee waxaan umaleynayaa YouTube-ka ku jiraa, meel kasta ka search garaysan kartaa. Soomaalida hadda waa ilbixeen, kulli waa dad wada, maasha Allah tabaaraka Allah, use gareeyo internetka ee ku jira social mediaha, meelay ka helayaan bariiskaas ma weynayaan. Laakiin muhiimadda bariiska ma karisay waay, muhiimadda bariiska ma tijaabisay waay, bariiska ma ka warhaysaa waaye. Mideeda kaleeto se waxaa idinku baraarujinaya waxwaa waa businessyada Soomaalida. Meeshaasa kusoo shubanaya hadda waxa kusoo qoys shubtay waa 3 koob oo bariis ah. Ani qiyaasteeda ani 3 koob waaye, waa nus kiilo iyo rubac, nus kiilo iyo rubac naga badan, weliba naga haraa, maasha Allah. Mostly marka bariiskeena maadaama hilibka badan yahay, salad lagu cunaayo, chips lagu daraayo, bariiska marka keligiis lama cunaayo. Marka saasdaas waaye bariiska uu u badanayaa. Marka waxaan sameeyey intan waxaan kusoo shiilanaynaa bariiska. Bariiska waa soo qastay, wuu ii yaalaa, 30 daqiiqa camal uu qasnaanaya inta aan hilibka iyo wax isku dardarsanayay. Hilibka intuu dabka saaran yahay uusa bislaan, bariiskana waa bislaynaa isagana. Waxaan sameeyey bariiska waa soo qastay, saddexdeeda koob, nus kiilo rubici. Intan waxaa ku sameysanayaa basal weyna soo jarjarta oo weyn. Bariiska waxaa kusoo shubtay qaado maraq digaag ah, qaando xawaaji ah, kabsar caleen iyo toonti aan soo shiitay. Waxaan tusinaya xawaajigi waaye ani aa isticmaal, asxaabey, jiira u badan. Ani xawaajiga oo dhuudhuubka, I love it. Midka buubuuran ma jecli, dhuudhuubkaan jeclahay, xawaajiga ee jiiraha dhahaan. Inta kamsar caleen iyo toontii waa soo shiitay, haafaa reebanaa, wax kalaa ku sameysan doonaa insha Allah. Hadii asxaabteyda waa kaasaa, intaasaan isku soo shiitay maraq digaageyga, xawaajiga, kamsar caleen. Intan waxaa iigu jiro heel iyo qorfe iyo dhagayare, afartoo xaba ma ka badin, aan fax kusoo siiyey, kusoo firdhiyey si uu caraf iigu noqdo. Intaasaan isku shiilayaa. Bariiskii oo dhaqan aan soo miiranaa, biyaha kasoo bixinaa, meesha aan kusoo gedisanaa asagana. Intaas markaa soo sameeya asxaabey, tartiibkaaga oo u huursanaya, dabka u gaabinaya bariiska, biyaha waa ku yareyne. Ani maraq ma ku karinayo, biyo cad aan ku karinaa, maadaama aan hilibkeyga aanan maraq ka bixinin oo aanan rabin inaan biyo ku daro, oo aan kamsar caleen iyo toon iyo tomaato kusoo darsaday iyo xawaajiyaashiisa. Bariiskeyga waxaan ku karsanaa maraq digaag, kamsar caleen, toon, xawaaji. Intaas markaa kusoo shubtay kadib, biyaheyga kulula karkariyay aan kusoo gedisanaa, waa kusoo huurinaya, heel yar iyo qorfana waa kusoo faxansiiye, waa kusoo shubay. Faraha ka dhuuquu noqdaan ku dhahay bariiskii. Waa la isweydiiyey meeshuu ka baxaan ku dhahay asxaabteeda. Marka maasha Allah tabaarakallah, inta cunto Allah u daaweeyo. Marka waxaa idiin waday sheekadii ahayd supportingka Soomaali weyney, hal is support gareeyo. Waa hurudnaa, indhaha aan kala furano. Adduun wuu tegey, annagaa meesha nool kaga tegey, sababtoo ah anaga waxaa naqaanaa qof hadduu anaga hadda magaalaa deganahay, sheekada aan kaga dhacee, magaalada aad deganahay dad badanaa business ku haysto, haddana lagama adeegto. Qof waliba gobol u tagaya, qof waliba magaalo kaluu aadaya, qof waliba qof kaluu indhaha u taagaya. Waxawaaye businesskaaga iimaanso. Qofka walaasha, hooyada, habrirta ah ama eedada ah ama ehelkaaga ah oo Soomaalinimada kula wadaagto, shilinka u quur walaalayaalo, u dirsada orderka ayada. Waxay kaa faa-iideyso waa wax ay intay safarka ku aaday ee kusoo noqotay. Waa ifahmaysiina umaleynaya. Haddaa jumlo u baahan tahay oo xaas tahay oo qof weyn tahayna, dukaanada Soomaalida taga, iska dhaafa jiirooyinkan yaryar aa galaysiin. Hindidan idiinma ogo, abaal idinkagama hayso. Eeshiyaankan abaal idinkagama haayo. Carabtan abaalkaagama hayso. Maxaa layidhi? Xigaba laga xigee waranka xanaftiisa. Qofka kow kaa xiga Soomaalida waa, kadib Muslin raadi. Mii fahmeysaa? Ma diidan iyaga in laga adeegto, laakiin aniga waxaan diidanahay Iyadii ay Soomaali joogto inaad lacagtaada u geysid mid kaleeto. Ayaan dhaweyd waa maqlaysiin Maraykanka dukaan wiil Soomaaliya uu dhex qaraacayo, waa daawanaya. Wallaahi bilata ilaa hadda ma iloobin, qalbiga kama go-in. Waryaha iyadoo laleeyahay, "Maxaa ka doonta dukaankaas oo aad dukaanka Soomaalida uga adeegan weyday?" Intii dukaan Islaameed intaa ka adeegatay lagugu xirto, lagugu dhex dilo, haddana waa abaalkaaga marka aad Soomaalidaada aad dhaaftid. Mifahmosiin? Marka waxa waaye, walaalayaalo, iska daaya shilinkiina, dadkiina ale order u dirsan kartiin, jumla u qaadan kartiin, tafaariiqa u qaadan kartiin. Wallaahi aniga magaaladan deganahay Milton Keynes lahaa. Intaa magaaladeedaas ka tago ayaan waxaan u aadaa London dukaamada Soomaalida inaan kasoo adeegto. Agagaarkayga Costco ku yaalo oo bariisyada aragteen oo casriga hayo ma ka gato. Baastooyin waxay haayaan kaal iskaraga, bur waxay hayaan jumlo 10 10 kiilo, saliiday haayaan, haddana ma ka adeegto. Londona intaan orod ku tago ama westiga aan tago ama eastiga tago oo gaarigayga qaato, aan qaxwada, maxaan ku rahdaa, Banaadir, baastada, maxaan ku leeyahay, Felis, bariiska Zaynab, saliidda nooca iga hayaan, timirta, xawaajiyaasha, maraq digaagyaasha. Ani Soomaali maraq digaageeda, wallahi been idiin sheegaya, maraq digaag kale maba ii celin karaba, mabani anfacayaba. Xawaajiyaasheena iyo maraq digaagyaasha Soomaalida wax aan ahayn ma isticmaalo. Marka adinka Soomaaliya is support gareeya oo businesskiina kor u qaada. Qof Soomaaliya oo hanti leh oo magaca leh markuu kaasoo dhex baxo waa adiga sharaftaada, laakiin dad isku wada eg oo isla eg oo isku eg marka aan nahay dhibkeeday leedahay. Way fiican tahay in la kala dambeeyo oo qof lacag haysto oo qof waxba haysan oo qof rich yahay oo qof middle yahay. So hal is support gareeya, anaga aan iskicin oo kor isku qaadno. What's wrong with you guys? Meeshaana waxaan kusoo sameysan wayaa basbaas shidni. Asxaabe, waa soo aragteen raqayga, basbaaska waa soo aragteen, waa soo shiiday tomato, waxaan ku leeyahay basbaas, raqay. Meeshaan jibsi aan ku sameysanayaa sidoo kaleeto. Soo maanta qadada waxa waaye kaal iska ra, laakiin macnaheyga maanta ma ahayn inaan bariis iyo idiin sharaxo iyo sida loo karinaayo. Dhalinyaradeeda aan jeclahay waxay dhaheen maalin dhaweydna wiil waxa iisoo qoray, "Abaayo, noo soo badi," iyo gabaraa iisoo qoreen, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, abaayo, cunto kariska noo soo badi." I love you guys, waa idin jeclaha, Ilaahay idin xafido. Waa idiin soo gelinaa. Iskuulkii waa la ii xiray, hadda free ahay. Wiigaan iga fishaan ku dhahay, jikaleysi uun taaganaan ku dhahay inuu kusuuxo wax kasta idiin soo gelinaa insha Allah. Bariiska waa bisleeyey, hilibka waa bisleeyey. Ababababa, hilibka maba laga sheekeeyo, ya fara ku dhuuqu noqday. Waa kaas haddii asxaab.